Cayaarihii Champions League dhacay waxaa ugu waaweynaa oo dhacay afar cayaar ayaa dhacday, taasoo Feyenoord iyo Inter Milan ay wada cayaareen. Inter Milan ayaa waxay ku adkaatay 2-1 ay ku adkaatay. Goolka koowaadna waxaa u dhaliyey cayaaryahanka Thuram ayaa u dhaliyey, Thuram ayaa u dhaliyey. Goolka labaadna waxaa u dhaliyey cayaaryahanka Martinez ee Argentinka ayaa u dhaliyey. Guul ayayna la tageen. Cayaarta dambe oo lagu cayaari doono San Sirona waxaan qabaa inay Inter si fudud ay soo bixi doonto, ay meeshaas Feyenoord ugu dhammaan doonto. Waxaa kaloo wada cayaaray kooxda Bayern Munich iyo waxaa wada cayaaray Bayer Leverkusen. Waxaan la soconaa Bayern Munich in lagu qaban doono cayaaraha finalka, in Bayern gurigooda lagu qaban doono. Bayernna waxay u dagaalamaysaa inay koobkan finalka ee gurigooda ay ku dheesho, taasna ay ku fikiraysa inay koobka ay la tagto. Si kastaba ahaatee, kooxda Bayer Leverkusen oo sanadka hore horyaalka ka qaaday ayaa ku soo aaday. Labadan koox waa laba koox oo Jarmala, hase yeeshee sanadkan sidii hore way ka duwan tahay, oo waxaan qabaa in Bayern Munich cayaar fiican ay soo bandhigeen, gurigoodan ay joogeen, cayaartii Celtic ay la dheeleen cayaar ka duwan ay cayaareen, oo goolkii koowaad kubad aad iyo aad u fiican oo cayaaryahankii Michael Olise oo dhinac ka keenay ayaa Harry Kane madax ugu dhaliyay Bayern Munich. Hase yeeshee goolkii labaad ay dhalisay Bayern Munich qaladka waxaa iska lahay goolhayaha, taasoo Kimmich kubad uu kusoo riday xariiqinta 18-ka oo goolhayaha ahayd in uu qabsado, hase yeeshee ay ka fakatay. Kovac waa cayaaryahanka goolhayaha, wuxuuna ahay cayaaryahan oo kayd ayuu ahay. Qaladaadka ugu weynaa oo galay Alonso ayay ka mid ahayd, sababtoo goolhayihii koowaad uu fadhiisiiyey, wuxuu keenay goolhayihii labaad, taasoo ugu talagalay cayaartooyda waxa loo yaqaano rotationka inay sameeyaan. Patrick Schick oo dhaliyahooda ahay laftigiisa uu fadhiisiyey. Qaladaadkaas weyn ayay galeen Bayer Leverkusen. Hal mar ayayna goolka ay toogteen oo Freiburg ayaa fursad helay, ay qaldeen, hase yeeshee goolhayaha Bayern Munich ayaa ka badbaadiyey. Si kastaba haatee, Bayer Leverkusen cayaartooy ayaa laga saaray, kaasoo laba yellow qaatay. Si kastaba haatee, gool saddexaad oo gool kulaada ayaa waxaa ka dhaliyey cayaaryahanka Harry Kane ayaa ka dhaliyey. Goolka labaadna goolhayaha markuu qabtay kubadda ka dhacday waxaa ka dhaliyey Jamal Musiala ayaa ka dhaliyey. Mana u maleynayo Bayern Munich guushan ay gaartay oo saddexda gool ay dhalisay markii la tago Bayer Leverkusen in ay si sahla ee afar gool u dhali karaan. Wax walbaa dhici karo oo Champions League wax walba ayaa ka dhici karo, laakiin waxay u badan tahay meeshaas Bayern Munich in ay soo baxday ayay u badan tahay. Dhanka kale waxaa wada cayaaray kooxda Benfica iyo waxaa wada cayaaray Barcelona, oo Barcelona 1-0 ayay uga adkaatay, inkastoo Barcelona 22 daqiiqo markay maraysay cayaaryahan laga saaray, kaasna oo difaac ahay, taasna dhibaatada ay u keentay Barcelona in ay weerarkii lagu yaqiinay ciyaar wanaaggii ay soo bandhigto. Hase yeeshee kubad ay qaldeen ayaa Raphinha wuxuu ka helay xariiqin 18-ka banaankeeda, kubaddana markuu la socday darbo hoose ayuu ka dhaliyay. Laakiin waxaan isleeyahay Benfica waxay u qalantay ugu yaraan in ay barbardhac gaarto ama ay badiso, oo sababto waqti hore ayaa cayaaryahankan Barcelona laga saaray, laakiin goolhayaha Szczesny ayaa si fiican u cayaaray oo kubada badan beer ka qabtay. Waxaana qabaa inuu ahay goolhayaha Barcelona guusha ay gaartay inuu asiga oo gaarsiiyey ayaan qabaa. Barcelonana waa kooxaha looga cabsanayo inay finalka ay soo gaaraan ayay kamid tahay, oo afkooda hore markaa fiiriso weerar aad iyo aad u xoogan ayay haystaan, oo Raphinha ayaa joogo, waxaa kaloo dhinac ka joogay cayaaryahan kale Yamal ayaa joogay, waxaa kaloo nambarka sagaalaad joogay cayaaryahanka Lewandowski oo aan ognahay Yurub cayaaryahanada dhalinta ugu fiican inuu yahay. Waxaa gadaal ka taagnahay Olmo oo nambarka 10aad ahaan u dheelo oo aad iyo aad u fiican, kubadana dhaliyo kubadana dhigo. Marka waxaan isleeyahay Barcelona way soconaysaa ilaa iyo sideedda way usoo baxaysaa, laakiin waxaan isleeyahay semifinalkana way soo gaari doontaa. Si kastaba ahaatee, cayaartii ugu fiicneed oo la wada sugayay waxay ahayd cayaartii dhex martay PSG iyo waxay ahayd Liverpool ayay ahayd, oo cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa meeshaas ka dhacday. Mana la filaynin in meeshaas PSG ay guuldaro ay kala tagto. Si kastaba ahaatee, PSG guuldaro ayay la tagtay, laakiin cayaar ayay soo bandhigeen oo sida PSG ay u cayaartay waxaan isleeyahay.
Liverpool koox sanadkan saas ula dheeshay maba jirtaba, oo 27 mar ayaa goolkooda la toogtay kooxda Liverpool. Mana dhicin weli Liverpool in 27 mar goolkooda la toogto, laba mar keliyana ayaga ay toogtaan. Si kastaba ha ahaatee, 10 mar goolkooda ayaa lagu aadiyey, hal mar keliya ayay ku aadiyeen, halka marna waa halka mar ay goolka ay dhaliyeen. PSG na waxaan qabaa in ay guul ay gaari lahayd fursadaha ay heleen hadday dhali lahaayeen, khaasatan cayaaryahanada horey u jooga oo aad iyo aad u fiicnaa oo Liverpool u suurtageli werin inay soo baxda ee cayaaryahanadaas banaanka inay yimaadeen ay celiyaan. Laakiin shaxdii ay kula cayaareen kooxda City, shaxdaasoo kale ayay kula dheeleen, difaac adag ayayna galeen. Weerarkoodana sida aan la soconno Liverpool af muusan lahayn, oo Saalax cayaartan wuxuuba ahayba banaanka ayaa la dhigay, oo cayaaryahanka Mende oo Bortuqiiska ayaa jeebka gashay, nin dhalinyaraha oo ahay oo aad iyo aad u xoog badan, una farsamo badan, una dheereeya. Taasna waxay u diiday Saalax inuu dhaqaaqo ayay u diiday. Ugu dambeyntiina 85 daqiiqa markay maraysay ayaa Saalax la bedelay. Diaz laftigiisa wax weyn uu samey karay maysan jirin, oo waxaan la soconnaa in meeshaas cayaaryahanka orod badan kana fiican inuu saarnaay oo uusan awood u lahayn inuu maro. Difaaca kooxdan PSG aad iyo aad u fiicnaa, waxaase ka fiicnay siday kubadaha iskugu dhiibayeen iyo sida degdegta ay u sameynayeen, khaasatan dhexdooda cayaaryahanada u joogay aad iyo aad ayay u fiicnaayeen, Navas iyo cayaaryahanka kale Raphinha, aan dhehe cayaaryahanka kale oo dhexda ka dheela oo aad iyo aad u fiicnaa laftigiisa, oy suurtagalna u ahayn in Liverpool ay meeshaas kubadda ay qabato ama isku dhidhiibto. Liverpool dhexdoodana gadaal ayay joogeen oo waxay sameynayeen difaacooda ayay caawinayeen, khaasatan geesaha oo meeshaas geesahooda aysan fiicnayn, oo waxaa kor saarnaa cayaaryahana aad iyo aad u fiican, oo waxaan la soconnay Dembele inuu laba cayaartooy uu maraayo iyo hal si fudud uu ku maraayo. Barcola laftigiisa dhinacan ayuu joogay oo bidixda, oo Alexander Arnold ayaa aad iyo aad u hayay una ilaalinaya. Cayaaryahanka kale oo laftigiisa 70-ka milyan ay kasoo bixiyeen oo Georgianka u dhashay, Kvaratskhelia, wuxuu ahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican, una farsamo badan, una dhaqdhaqaaq badan. Suurtagalna umahan cayaaryahankaas laftigiisa in hal qof lagu celiyo. Liverpoolna waxay rabtay inay soo gadato, hase yeeshee maysan soo gadan, oo 70 milyan waxaa ku gatay PSG. Waxaa aad iyo aad u ammaanaya tababaraha PSG Enrique, kooxda uu soo dhisay iyo awoodda iyo farsamada ay ku dheelaan iyo daal la-aanta ay ku socdeen iyo weerarka isdaba joogga ay ku wadeen aysan kala joojinayn. Inta badanna waxaa maqalnaa liiga Faransiiska inuu aad iyo aad u liito oo liig hoose oo yahay. Haddii liig hoose oo yahay, kooxdan PSG saan uma cayaari lahayn, Liverpoolna 27 mar goolkooda ma tooga lahayn, suurtagalna ma ahayn. Liverpoolna waxaan qabaa cayaaryahanka waxa loo yaqaano man of the matchka wuxuu ahay goolahayahooda Alisson ayaa wuxuu ahay man of the matchka, oo ugu yaraan afar kubad oo lala soo galay ayuu qabtay, oo haddii uusan Alisson joogi lahayn Liverpool guuldarro weyn ayay la kulmi lahayd. Hase yeeshee Alisson Liverpool cayaarta ayuu ku hayay oo wuxuu ahay cayaaryahanka oo guusha u gaaro ahay, inkastoo Elliot oo gadaal ka yimid kubad oo Nunes u dhigay oo si hoose uga dhaliyay goolhayaha PSG. Haddana waxaan isleeyahay Liverpool guusha waxaa u keenay goolhayahooda ayaa u keenay. Taasna waxaan ka aragnay cayaartii markay dhammaatay inay ku wada carareen, ay u hambaliyeynayeen goolhayaha. Goolhayahana Alisson runtii kubadda aad u aqrinay, inkastousan ahayn nin aad iyo aad u dheer, haddana kubadaha markii lasoo gamayo uu la socday oo feer ayuu ku bixinayay. Inta badanna dhaqdhaqaaqa ayuu la socday, oo goolhayaasha waxaa laga rabaa inay dhaqaaqa cayaartooyda ay la socdaan iyo kubadda meesha la keenayo. Taasna ay u saaciday in Alisson kubadda uu aqrinaya in meeshaas uu kubado badan uu badbaadiyey uu keenay. Liverpool si kastaba haatee cayaar aad iyo aad u fiican ayaa loo soo bandhigay, la tusay, laakiin ayagana xaqiiqadii lama xaqiri karo, aad iyo aad isu difaaceen. 90-kii daqiiqo weerarkii lagu hayay aad iyo aad iskaga difaacayeen, ugu dambeyntiina guul ayay la tageen. Taasna waxaa lagu yaqaanaa kooxaha waaweyn markii laga awood badan yahay inay isdifaacaan, kadibna ay guul la tagaan. Waxaan isleeyahay inkastoo Luis Enrique uu cayaarta Anfield ku cayaari doono, waa nin qof.
Qof macnaha koox oo wax u dhiman aysan jirin inay guuleystaan keliya. Waaba laga soo adkaaday, gurigooda ayaa looga adkaaday, laakiin Anfield hadday yimaadeen waxay ku dagaalami doonaan in wax u hara male, tii ugu dambeysa ayay ku dagaalami doonaan oo wax ay difaac u galaan ma jirto oo weerarkooda ayay meesha kasii wadaan. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Liverpool oo Anfield joogto laftigooda ma sahlano. Cayaarta caawa ee dheeshana ma u maleynaya Anfield inay ku cayaari doonto, oo Liverpool waxaan la soconnaa City oo kooxoogeed gurigooda intay ugu tagtay ay ka adkaatay, Newcastle inay laftigooda koox awood la ahayd ay ka adkaatay, oo Liverpool kooxaha waaweyn laftigooda sida loola cayaaray ayay yaqaaneen. Taas ayaana keentay in kooxdan PSG ay ka adkaadaan ayna awood u sheegtaan. Marka PSG runtii sida kubadaha ay u wadeen, sida ay u wareejinayeen, waxay ahayd cajiiba, iyo degdegta iyo sida uu tababarahan kooxda usoo dhisay. Oo waxaan la socnaa xilligii ay joogeen Neymar iyo Messi iyo Mbappe inay maanta koox ahaan ay ka fiican yihiin, oo Luis Enrique oo koox fiican oo soo dhisay. Marka ugu dambeyntii waxaan rabaa taageerayaasha ama dadka cayaaraha la socda inaan su-aal weydiiyo, oo aan weydiiyo Alisson oo sababay in Liverpool ay guuleysato iyo goolhayaha Man United oo 50 milyan laga soo bixiyey, Andre Onana. Labadaas cayaartooy bal farqiga u dhexeeya kasoo warbixi, oo Onana haddii 27 kubadood lagu gami lahay meeqaa ka dhala lahayd aday qiyaas ahaan? Bal arrintaas kasoo falceliya.